Qisada maanta waxaa waaye Chinese-ka waxaa la dhahay wadankooda wuxuu ahaa wadan lasoo weeraro, markaas cadowga aad usoo weeraro. Marka waxay sameeyeen si aan loo soo weerarin, darbi weynay ku wareejiyeen ay dhiseen oo maxay ahayto aan magaalada aan loo soo gelin. Sanadihii u horeeyay markii la gaaraba 100 sano intay dhammaaninba, saddex jeeraa lasoo weeraray. Saddex jeer, saddex jeerna wadankii waa lasoo galay, waa la boobay, wixii la dhici karana waa la dhacay. Maxay sameeyeen cadowgii markaa? Cadowgi waxay sameeyeen, waxay laaluushiyeen ninkii waardiyaha ee albaabada magaalada laga soo galo, si sahlanna wadankii kusoo galeen. Marka waxay ka qaateen binaa ulbashar yuqadamu calaa binaa'i asuwar wadaar. Marka dadka in la dhiso la diyaariyo yaa ka muhiimsan oo ka horeyso in daar iyo guri la dhiso. Marka in qofka horta marka la baro, in la baro muhiimadda wadanka uu leeyahay, dalka inuu isaga leeyahay, cadowga inuu ka ilaashado, nolosha qofka in la diyaariyo. Markaasaa marka waxaa maxay ahaato duruustoodii iyo lagu daray iyo waxbarashadooda in qofka la dhiso oo la diyaariyo, dalkana si loo difaaca ilmaha la baro oo xubul wadan waxay dhahaan ama tarbiya wadaniya bareen, oo ah qofka in la diyaariyo intaan daar iyo qasri la dhisin, oo ah kadibna daarta asaga dhisanayo. Marka dadkii la diyaariy, kadibna halkaasay marka weeraradii iyo dagaaladii lagu soo qaadi jiray ay ku hakadeen. Ilmaha diyaari, maxay ahaato intaa maamulaysa diyaari, qofka mas'uuliyadiisa haysa diyaari, wuxuu daarta asagaa dhisanaya markaas kabacdi.